Assalaamu calaykum. Inteena badan waxaan jecelnahay prank-yada ama kamaradaha qarsoon, maxaa yeelay wayna qosol geliyaan markaan aragno qofkii lagu sameynayay prank-iga oo ku jira xaalad naxdin ama wareer ah, iyadayna daba socota yaab iyo qosol kadib marka loo sheego qofka inuu prank ahaa. Laakiin ka warran prank-iyo isku beddelay musiibooyin dhaba kadib markii loo adeegsaday waxyaabo aan macquul ahayn oo aan ciyaarna geli karin? Haddaba muuqaalkan waxaan idiinku soo gudbin doonaa prank-iyo isku beddelay dhimasho. Intaynaan u gudagelin muuqaalkeenna, haddii aad ku cusub tahay channelka Ogaal Cusub, subscribe noo saar. Wuxuu isku beddelay habeenkii Jimce ee quruxda badnaa ee ay wada qaadanayeen 60 saaxiib habeen dhimasho. Markii ay dhammeeyeen asxaabtii cashadii, waxay go'aansadeen inay ku sameeyaan mid ka mida prank, iyagoo kaga aarsanayay prank hore oo uu ku sameeyey isagu. Waxay tageen gurigii saaxiibkoodii ay rabeen inay ku sameeyaan prank-iga, waxayna soo qaadeen bacda qashinka, iyagoo ku dhex riday gaadhi ay lahaayeen qoyska saaxiibkood. Ninkan oo lagu magacaabo Wili oo ahaa saaxiibkood aabihii ayaa maqlay sanqadha ay sameeyeen, waxa uuna ka soo baxay gurigii isagoo sita baaskoolad. Waxa uuna bilaabay inuu ku rido rasaas, isagoo u malaynayay inay yihiin tuugo, manuu ogeyn inay yihiin inankiisa saaxiibadii. Waxayna kaga dhacday mid ka mid a rasaastii madaxa gabadhan yar oo la yidhaahdo Adriana Rodway, da'deeduna ahayd 15 jir, taasoo sababtay inay u dhimato gabadhii yarayd. Waxaana lagu qaaday aabbihii wax dilay dembiga darajada koowaad oo dil badheedh ah. Laba wiil oo dhalinyaro ah ayaa waxay go'aansadeen inay xidhaan maryo cabsi leh iyo timo dhaadheer si loo moodo reer aakhiraad ama jinni. Waxayna bilaabeen inay kasoo dhex baxaan geedaha, iyagoo ka cabsiinaya gawaadhida maraysa waddada. Laakiin nasiib xumo waxay kala kulmeen dhaawacyo badan kadib markii gaadhi marayay waddada oo ay islahaayeen ka cabsiiya uu labadoodiiba jiirsiiyey gaadhigii. Waxaana ka daba qayliyey oo u yeedhay gaadhigii saaxiibkoodii u hayay kamaradda si uu ugu sheego inuu ahaa prank, laakiin muu istaagin gaadhigii, sidaasna ayuu ku baxsaday. Ninkan oo la yidhaahdo Eric Morni waxa uu isku dayey inuu ku sameeyo saaxiibkii prank. Waxa uuna yimi gurigii saaxiibkii, waxa uuna kaga tuuray daaqadda dabaqa sare ee guriga mid ka mid a waxyaabaha lagu ciyaaro ee dabka. Laakiin saaxiibkii waxa uu hurday dabaqa hoose, waxa uuna dab ka kacay dabaqii sare oo ay hurday saaxiibkii walaashii oo lagu magacaabi jiray Christian Milano. Dadkii guriga joogay oo dhani waxay dareemeen dabka, waxayna si dhaqsaa uga soo baxeen guriga, iyagoo u malaynayay in Christian ay ku maqan tahay meel guriga ka baxsan. Waxayna aamineen qoyskii oo dhan in ay wada nabad qabaan, ilaa markii dambe ay u sheegeen askartu in la helay meydka Christian iyadoo ku gubatay dabaqa sare ee guriga. Wiilkan dhallinyarada ah ayaa waxa uu doonayay inuu ku sameeyo saaxiibkii prank uu kula ciyaarayo qori bilaa rasaasa. Saaxiibkii oo hurda ayuu madaxa kaga qabtay qorigii si uu ugu maleeyo saaxiibkii in saaxiibkiisii ugu dhowaa uu doonayo inuu dilo, laakiin siduu doonayey may noqon oo waxaa ku jiray qoriga hal rasaasa, waana la soo xidhay wiilkii. Markii kiiskiisa la baadhayeyna waxaa la ogaaday inaanay ahayn markii koowaad oo uu sameeyo prank noocan oo kale ah ee uu hore ugu sameeyey mid ka mid ah asxaabtiisa, laakiin uu ka badbaaday. Haddii aad ka heshay daawada muuqaalkan, like noo saar. Haddii aad ku cusub tahay channelka Ogaal Cusubna, subscribe noo saar una share gara asxaabtaada.